Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxyar muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisiin. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa sidoo kale tan naga sugaysan filimada Vikram Vedha iyo sidoo kale Ponniyin Selvan. Maxaa u suura galay maalintooda koowaad oo jimcaha qiyaasta xilli hore ganacsiga ee sameyn? Markaa si gaara ku hormarna filimka lagu magacaabo Vikram Vedha oo Hrithik Roshan, Saif Ali Khan hogaamiyaal ka yihiin. Mashruucan fadhiid ayuu noqday, sare u kac xoogan ma uusan sameynin. Maantadii hore waxayna kaga tagnay filimka inuu ku bilowday sida u diiwaan gashneed 15 ilaa 20%. Sidoo kaletana galbihii filimkan sare u kac muusan sameynin, 15% keliya ku hakaday. Fiidka yurona dabcan oo 20% gaaray, laakiin xilligii habeenkan hoos uu soo dhacay oo wuxuu kusoo laabtay 15 ilaa 20%. Saa darteed marka filimka Vikram Vedha wuu sabeynaa, marna wax yaru kor u kaca, marna hoos usoo dhaca, laakiin wax magic ah oo saameyn badana ma uusan sameynin jimcadiisa koowaad. Saa darteed marka way soo baxday in reer Hindi iska naceen filimada remake-ga ama dabcan aflaanta Koonfur Hindiga dib in loogu celiyo, ayadoo si lacag la-aan internetka looga heli karo. Sidoo kalena qiimaha tigidka oo qaali ah, nolosha xaalad xun lagu jiro, way adag tahay filim noocaas in lacag fara badan laga bixiyo. Inkastoo Hrithik Roshan superstar weyn yahay, haddana saaxiibada qiimada Vikram Vedha maalinkiisa kuwaad ganacsi low ayuu sameeyey. Qiyaasta xilli hore markii aan firna filimkan, waxaa leeyahay haddii uu gaaro xisaabta laba godle ayuu ku nasiib badan yahay. Waxaa la qiyaasaa dabcan 10 karoori bar ilaa 12 karoor intuu u dhexeyso inuu keeni kara filimka lagu magacaabo Vikram Vedha. Waa qiyaasta xilli hore, waa idin la wadaagan early estimate. Saa darteed waxaa u fiicneed ama best u ahayd filimka Vikram Vedha in dabcan 15 karoor uu keeno maalinkiisa koowaad, laakiin taasi ma muuqata hadda oo bilaabasho low ayuu la imaaday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, waxaa leeyahay tiimka filimkan iskale Vikram Vedha waqtiga ee saarteen waqti qaldan. Sababta waxaa leeyahay maalinta fasaxa weyn ee Gandhi Jayanti oo Gandhi u dhashay wax laga faa'iidaya male fasaxa, sababto Axad uu ku aadan yahay, Axadna awalay iska ahayd maalin fasax. Marka waxaa leeyahay sanadkan waa la khasaaray, Gandhi Jayanti wuxuu ku aadantay Axad, faa'iido uma lahan. Waxaa kaga fiicnayd bilcagsi in 5ta Oktoobar ay saartaan maalinta feestada Dussehra oo Khamiis ku beegan ama Arbaco ku beegan, taasoo ka caawin lahay 5 maalmood in helaan weekendiga, Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco iyo Sabdi, Axad uu heli lahay. Halka bilcagsi hadda waxaa leeyahay dabcan weekend caadi 3 maalmood u qaadana, Axadda waxaa leeyahay dabcan waxaa dul saaran fasaxii Gandhi Jayanti, wax micnaa uma sameynayso. Kolley hadda waxaa leeyahay dabcan balaankaas wax laga bedeli kara ma lahan. Filimkiina masraxa la saaray, jimcadiisa kuwaadna si hoos ku furmay. Hadda waxaa qasab ku ah maalin Sabdiga filimkan sare u kac waali inuu sameeyo. Axadda horta ganacsi fiican wuu sameynaa, sababta iyadoo Axad ahayd iyo fasax qaran oo jiro, laakiin waxaa laga bilaabo Isniinta shaqa u bilaaban doonta. Aragtidiina ka dhiibta marka Vikram Vedha si holac kuma uusan ku bilaaban. Hadda dabcan waxay ka dhigantahay yaa noo badbaadiyay filimka mareysa markii laga cabir qaata maalinkiisa kuwaad ganacsiga uu sameeyey iyo xaaladda Hindiya ka jirto. Aragtidiina ka dhiibta marka Vikram Vedha sida ay jiq ugu noqota maalin koowaad. Bal markaana soo qaadana filimka weyn ee lagu magacaabo Ponniyin Selvan. Qiyaasta xilli hore iska daba dhaceysa, waxaa laleeyahay filimkan 40 karoor ilaa 50 karoor lacagta nadiifka ayuu maalinkiisa koowaad keeni doonaa. Sidoo kalena waxaa le all India business filimkan 80 karoor inuu gaari doono ayay u badan tahay day one. Saaxiibada qiimaha badan, haatan shabakadaha kala duwan waxay soo daabacayaan filimka Ponniyin Selvan in dabcan 50 karoor uu keeni doono lacagta loo yaqaano gross moneyga, sida haatan gudaha Hindi laga soo daabacay. Weliba si gaara Tamil Nadu waxaa le 30 karoor u badantay gross money inuu keeni doono. Sidoo kale tan waxaa le filimkan wuxuu garaaci doonaa ama uu dhaafi doonaa Beast iyo Valimai oo sanadkan ahay kuwa lacagaha ugu badan kasoo xareen dhankaas iyo Tamil Nadu, marba haddii 30 karoor maalinkiisa uu gaarayo. Waa qiyaasta xilli hore. Saa darteed waxaa le marka maalinkiisa kuwaad 40 karoor filimkan keeni doona, waxaana ugu wacan in dabcan sar u kac waali uu sameeyey 70, 80%, meelaha qaarkood xitaa 90% ayuu gaaray. Xilliga habeenka oo dhankaasi Koonfur Hindiya ayuu si waaliya kaga gadmay. Haddaba aragtidiina ka dhiibta filimka Ponniyin Selvan iyo sida holac uu gadmaayo. Xitaa qaybta afindigoo lislahaa maalinkiis kood 1 karoor uu keenaa, sare u kac xoogan uu sameeyey. Waxay u badan tahay in dabcan filimkan 2 karoor uu gaari doono day one. Guul weyn u tahay marka laga cabir qaato 1000 tiyaatar ka yar in mashruucan laga daawanayo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa jira filim lagu magacaaba Kantara oo shirkadda Hombale Films ka leedahay oo ku caanbaxday KGF taxanaha hirgalay. Filimkan waxaa hogaamiyey ka actorka lagu magacaaba Rishab Shetty. Wuxuu la imaaday filim aan caadi ahayn oo bandhigii si weyn loo ammaan dhankaasi Karnataka mashruucan laga leeyahay. Day one si fantastic u gadmay oo 5 karoor iyo dabcan lacagta nadiifkaa soo xariyay Kantara, taasoo ka caawinaysa le dabcan mashruucan inuu noqon doono super hit, ayadoo lacag fara badan aan la gelin. Mar kaleeto waxaa le shirkadda Hombale waxay la imaadeen film excellent iyo fariintiisa qof kastana uu ammaanay kana hadlaya. Marka la fiirshay Rishab Shetty oo duur ku nool keymaha dabcan ka ilaalinayo laba qoys oo dabcan marka hore heshiiyeen, boqortooyo hore ahayn. Maslaxa waxaa loo arkay dabcan qeyb ka mid a qoyska in la siiyo dhul ay dabcan barwaaq ahaan ku noolaan karaan. Boqor horaa go-aankaas gaar, laakiin boqorka markuu geeraado kadib qoyskii kale kusoo jeestan si ay dhulkan kaga qaataan, iyadoo dabcan askari awood badan uu jooga keymaha Oo raba dabcan dadka inuu xaalufiyo, laakiin waxaa ka hortagayo wiilka lagu magacaabo dabcan Hinjama Shiva oo doorkan uu matalaya Rishab Shetty. Marka waa filim fariintiis qof kasta uu ka helay qaabka dabcan loo dhigay. Haatan waxaa la siinay afar xidigaa la siiyey. Imaaninkii squad Kantara ganacsigu samey waxay ka dhigan tahay shirkadda Hombale Film excellent ayay gacanta ku dhigeen. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Brahmastra. Wuxuu dhamaystay haatan 3 toddobaad rasmi, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Mashruucana toddobaadkii saddexaad wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 27 karoor, asigoo ka faa'iideystay toddobaadkii dhawaa firaaqada uu helay. Hadda waxay kaga dhigantahay filimkan 220 karoor iyo keena qaybta afindiga lagu daawanayo lacagta nadiifka ah dhammaan luqadaha kala duwan markii laisugu daro all India language. Koonfur Hindiyo 23 karoor kasoo xareeyay iyo lacagtan kale markii laisugu daro, filimkan haatan wuxuu marayaa 243 karoor lacagta nadiifka ee shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Sidoo kale ganacsigiisa guud worldwide grossna Brahmastra haatan 400 karoor ayuu dabcan gaaray. Dhinaca kale, filimka Chup ee Sunny Deol, Dulquer Salmaan hogaamiyaalkii toddobaad wanaagsan u qaatay kadib markii uu soo xareeyay 10 karoor. Shabakada Box Office India waxay leedahay filimkan 10 karoor inuu gaaro guul weyn kaga dhiganta tiimka mashruucan, markii laga cabir qaado 800 oo tiyaatar ilaa 1000 tiyaatar in la saaray iyo fariintiisoo xadidan. Saa darteed waxaa la toddobaadkiisa labaad ay ku xirantay inuu sii socon doono, laakiin toddobaadka labaad tiyaatarada ugu badan waxaa la siiyey filimka lagu magacaabo Vikram Vedha. Si kastaba ahaata, filimka lagu magacaabo Chup ganacsigiisa guud worldwide gross dibad iyo dal hal toddobaad filimkan wuxuu ka tilaabay 15 karoor. Tiimka mashruucan iskalena waxay shaaca ka qaaday in lagu qarash gareeyo 10 karoor, taasoo ay ka dhigantay filimkan waa hit, sida kooxdii iskale ay dabcan dheheen way dabaaldegayaan. Laakiin shabakada Box Office India waxaa leedahay weli filimka lagu magacaabo Chup wuxuu u dagaalamaa siduu ku noqon lahaa mashruuc guuleysta. Marka shabakada Box Office India iyo qolyaha filimkan iska leh lidda ayay isku yihiin. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada ninkii Prabhas ahay wuxuu soo bandhigay kaartadiisa ugu horeysa filimka weyn Adipurush oo dabcan la daawan doono 12-ka Janaayo, sida haatan shaaca laga qaada feestada loo yaqaano Sankranti. Dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindiya lagu daawan doonaa, waxaana directorka Om Raut kaartada uu soo bandhigay Prabhasna innaba caadi ma ahan. Sida muuqatan superstarkan falaar ayuu dabcan kor u ridaya, awoodiisana way dhammaystiran tahay. Dhowaan waxaa lasoo bandhigi doonaa teaser ama goosgoos kooban oo filimka Adipurush ah, hadduu Alla idmo, 2da bisha Octoobar. Saa darteed marka kaartada laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Adipurush si weyn ayaa loo hadalhayaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada, actorka lagu magacaabo Karthi filimkii Sardaar goosgooska laga soo bandhigay kooban qof kasta ayaa ka helay, ayadoo la daawan doono feestada Diwali. Haatan waxaa le Karthi wuxuu isku bedelay sirdoon aan caadi ahayn, kaasoo wejiyo kala duwan filimkan ku matalayo, dalal kala duwan tagayo. Qof kasta wuxuu ka helay wejiyada uu la imaada Karthi, fariinta filimkan uu ximbaarsan yahay, music background gadaal laga garaacay iyo agshamada caadiga ahayn uu mashruucan leeyahay. Saa darteed marka Sardaar 25 Oktoobar ayaa la daawanayaa toddobaadka feestada Diwali, laakiin waxay isku dhici doonaa filimka wene Prince oo dabcan hogaamiye uu ka yahay Sivakarthikeyan. Saa darteed marka Sivakarthikeyan iyo Karthi oo atoorayaasha levelka dhexe kuwooda ugu saameynta badan ah ayaa feestada Diwali masraxa isku qabsan doonaan. Dhinaca kale superstarka caanka Ajay Devgan iyo sidoo kale superstarka aanan ka dhicin Suriya waxay tageen dhankaasi dabcan Delhi, xarunta baarlamaanka Hindiya, xilli la guddoonsiinaya abaalmarinta National Film Award, maadaamay ku guuleysteen qaybta atooraha ugu wanaagsan. Devgan iyo Surya waxay dabcan qayb ka noqdeen xafladii 28aad ee lagu qabanayo baarlamaanka Hindiya, lana guddoonsiinayo marka la fiirsho dabcan atoorayaasha ama jilayaasha kala duwan ku guuleysteen National Film Award. Biladan waxaa bixinaya dabcan marka la fiirsho madaxweynaha Hindiya, marwada lagu magacaabo Draupadi Murmu ayaa dabcan bixinaysa. Sidoo kalena superstar Surya asigana wuxuu ku qaatay filimkiisii classicga uu sameeyey ee dabcan aad iyo aadka Soorarai Pottru ay ku qaatay, halka Ajay Devgan lagu siiyey atooraha ugu wanaagsan filimkii Tanhaji. Labadan waa laisla siiyey atooraha ugu wanaagsan. Devgan iyo sidoo kale Suryan waxay u mahad celiyeen dowladda Hindiya iyo dabcan bilada standardkeeda sare National Film Award lagu riyoodo ee siin. Ajay Devgan waxay u tahay markii saddexaad ku guuleysana. Hore wuxuu u qaatay sanadii 1998 filimkii Zakhmi ku qaatay. Sidoo kale sanadii 2002 wuxuu ku qaatay filimkii Bhagat Singh. Saa darteed marka Devgan miro kaleeta ay ku guuleysay bilada lagu riyoodo. Sidoo kale saaxiibada qiimabad, ugu dambeyntii sheekooyinkaas soo qaadan karna waxaa qaybka ayaana ka tegin megastarka caanka ee Salman Khan, ninka dabcan u sameeya body doubleka ama inta badan ficilada halista markuu sameynaya Salman Khan matalo, laakiin markaan aflaan daawan isaga raaxaysanaa ma aragno. Waxaan u malinaa inta badan waxyaabaha riskiga atoorayaashan u bararaan, laakiin ogaada waxaa jira waxaa la body double, qof u eg ayaa dabcan u sameeya ficilada stuntiga halista badan. Saa darteed marka Salman Khan ninka inta badan u sameeya ficilada halista badan ee loo yaqaan Sagar Pandey ayaa geeriyooday kadib markii sikadiisa wadnaha u istaagay. Saa darteed Salman Khan wuxuu aad iyo aad kaga xun yahay saaxiibkiis geeriyooday oo inta badan shaqada ku caawin jiray. Qaankan wuxuu u tacsiyey Sagar Pandey qoyska uu ka baxay, maadaama uu si weyn u garab istaagi jiray, uuna ahaa shaqsi markasta Salman Khan waxyaabaha halista badan uu sameynayo dabcan uu istaagi jiray inuu asiga sameeyo. Waa wax iska caadiya dunida ka jirta, ama standardka Hollywood ha ahaado ama Bollywood ahaado. Niman waxaa jira stuntman la dhaho oo ficilada halista badan isdhaho atooryaasha ama halis badan ku galaan ayagaa dabcan sameeyaan, laakiin qofka body doubleka sameynaya, ogaada saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu soo xushaa standard ahaan qofkiin uu egyahay, inta badanna uu shabihi karo. Ninka lagu magacaaba Sagar Pandey la shaqeynta Salman Khan wuxuu soo bilaabay sanadii 1998dii Oo filimkii Kuch Kuch Hota ayuu dabcan body double u sameeyey. Kadib waxaa u xigta filimada qaarkood ay kamid yihiin Bajrangi Bhaijaan, Tubelight, Dabangg, Dabangg 2, Dabangg 3 iyo mashaariic badan ayuu dabcan body double u sameeyey. Sida guudna waxaa ninka lagu magacaaba Sagar Pandey Salman Khan keliya ma uusan ku ekeene saaxiibada qaba shakhsiyaad kale la shaqeyn jiray, laakiin inta badan Salman Khan aad ula shaqeeyey oo ku dhawaad 50 film ayuu dabcan kala shaqeeyey oo body double u sameeyey. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.